Habar Jaala seexamaya wallahi shaxday barteeya. Habar Jaalo shaxday barteen. Dhagax meel iska yaalaa la arkaano, waa la soo duwa. Haa, Dhulbahantaa ka cararay, baaf iyo baaquliyaa la arkaa meel.
Wax beenay noo soo tabiyaan. Hadda islaamuhu waxay ahaayeen oo bahalka yarkaa ka maqan yahay kaliya. Mid waxaan arkaba dirca inta ka jeexata, naaskaa lagu soo caanbaxoyaaba, dhashiika laga dul ridaa ase ba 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 xabadka u furanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ila channelka si aan u gaaro 20,000. Videogna like iyo saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, Hawiye iyo reer Xamar oo si toos ah u taageeray Dhulbahante iyo ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo sheegay in ay Dhulbahante garadaran yihiin, dagaalkuna ku gacan sareeya Habar Jecle, ugu dambeenna Dhulbahante ay halkaa kusoo jabi doonaan. Umuurahaasi oo dhan ayaan barnaamijka intuu socdo ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodul ogolaado. Adigana waxaan kaa codsanaya inaa videoga meel fog gaarsiisid oo like saartid, haddii aa cusubtaana subscribe dhahad si aan u gaaro stepkeega koowaad oo wax yar iiga harsan yihiin, waa 20,000. Waana ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina. Kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Marka hore waxaa rabaa inay la aragtaan kiliibkan.
Dagaalkan Dhulbahantaa bilaabay, isagaana maanta qaylinaya, isagaana laga gacan sarreeya oo Habar Jeclaa gacan sarreysa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa walaalaha reer miyiga ah ee halkaas ku leeyahay. Waxaan leeyahay, labadiinaba Muusa u shaqaynaysaane, inta doorashada laga gaarayo haddaa isdilaysaan, bal intaa keliya break bahasha u qabta oo halkaas arrintaa lagu joojiyo. Waa la diiday, soo maha? Baaqa aan diraya waxa weeye, haddii ay Dhulbahanta sa aan sheegayo, aan aaminsanahay oo aan xogta Harti oo dhan ku wada hayno, oo dee hoose waxaan shaashaqaayo dadka laga qarinaya ay tahayna, ogow, Dhulbahanta soo jabaya dagaalka, waana ku ceeboobaya. Waxaana khatara in Laascaano lagu murmo mar kale baa khatar aad u weyn ah. Warka lagama sinaysto.
Reer Xamar waxay dhahaan, "Doqon ma daaweysmo, habartii dabaal dhashayna ii dooriyo meesho." Ninkan waa muctarif, waa wada taqaaniin, waa nin Daarooda, waa Harti, waa Majeerteen, waa Ciise Maxamuud, waa dadka yaa iska hadlo, waa iska hadlaa. Wuxuu leeyahay dagaalkan Dhulbahanto way kusoo jabi rabaan ama way kusoo jabi doonaan, mar kale ayayna shaki geli doontaa Laascaanood oo lagu murmi doonaa. Waxaan leeyahay Yacquub Siyaad, calaacashaas oo timo ka soo baxay waay in Laascaanood mar kale ay Somaliland qabsato ama ay ka taliso ama ay imaado. Waa calaacashaasoo timo ka soo baxaan. Waa calaacashaas timo ma ka soo baxayaan. Waa sidaa horta, taas qabso. Tan kale waxaa dhahday waa ay gardaran yihiin. Yaa kuu sheegay inay gardaran yihiin? See ku ogaatay? Jarmalkaad joogtaa, waxaa rabtaa Qorilugud dad isku qabtay dagaalkooda sababtuu ku bilowday inaad macnaha falanqaysidoo dhahday hebelaa gardaran iyo heblaayaa gardaran. Waxaa tiri waxaa u shaqaynaysiin oo qandaraas kusoo qaadateen doorashadan in la baabi'iyo. Ma waxaa iga dhaadhicinaya Dhulbahante aa maanta Muuse Biixi micnaha garab soconaayo oo danta uu leeyahay u qabanayo ama u hirgelinayo? Maa iga dhaadhicinaya? Taasna waa kaa diidnay. Nimankan soo socdo waxay garteen maa garan weyse? Ilaah aan kugu dhaariyey, markaan dhahaayo doqon ma daaweysmo, habartii dabaal dhashayna ii beddel ma hesho, micnaha qof kale looga beddelayo male, keedi la heesanee. Dadkan soo socdo waxay garteen ma garan weyse?
Kan furimaha dagaalka jooga ay dagaalka hurinaya ay qaawan ay asturka iyo xijaabka dhigtay ay furin dagaal ayakoo jooga Ilaahay caasinaya. War Boqor Buur Madoobow, haddaad wax gasho, war guryahoodii ku celi.
Wuxuu Sheikh Shantaay gartay, Yacquub Siyaadow, ma garan weyse? Wuxuu Sheikh Shantaay gartay oo nin Habiye ah oo Abgaal Cismaan ah wuxuu gartay maa garan weyse? Ma garan weynin, dabaalnimaa kuu geysay. Oo ninkan soo socdo wuxuu gartay maa garan weyse? Oo ninkan soo socdo hadda aa idin tusi doono wuxuu gartay muu garan waaya, Yacquub Siyaad?
Salaam Soomaaliyey, salaam boqolkiiba 40, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shibiska dhe abow abow rogcadaagii soo roga celiye afhayeenka macawisleyda gaashaano sare macale cc shibiska dhe.
Dhulbahante salaanta waa saarantaa wallah. Shib iska dhe siiba naale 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 Axmed abaw abaw Ceergaaba Ceergaaba ma kasoo qadaynaynaa baliir wallah. Shib iska dhe Isaaq Hoose shib iska dhe war maa wadaynaa wallaahi bilaahi tallah. Naale Axmed salaanta waa saarantaa wallah. Haddii firin biliiri 50,000 oo ciidan waa hal sac ku yeela naaleya ka jira naale Axmed wallah. War maa wadaynaa. Ceergaabo u socdaa Ceergaabo aday kuu taallaa. Habar Awal, Habar Isaaq, Habar Yoonis, Habar Barraqoy Barraqoy laga siina wallahi billahi tallahi. Shib iska dhe naale Axmed waa saarantaa salaanta wallahi billahi kuma.
Ninkanna waa nin Habiye ah, waa nin Xawaadle ah. Intuu gartay ma garan weyse Yacquub Siyaadow. Ninkan waa Xuseen Soomaali, waa muctarif baraha bulshada aad looga yaqaan, waa dadkii lagu soo dhaweeyey Gooja Cadde, waa dadkii Laascaanood tagay, waa dadkii halgankii SSC qaybta weyn ka soo qaatay oo dhanka brobagandada iyo hadalka iyo taageeridda uu ahaa ninkan. Waana nin Habiye ah, waana nin Xawaadlaha saa taqaaniin. Sheekh Shantaay waa soo aragtay, waa nin Abgaala. Weli waa soconaynaa, waa nin kaloo Habiye ah haddana.
Beenay noo soo tabiyaan. Hadda islaamu waxay ahaayeen oo bahalka yarkaa ka maqan yahay kaliya. Mid waxaa arkaba dircinta ka jeexa, naaskiyaa lagu soo caanbixoyaaba, dhashiika laga dulridaa ase ba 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 xabadka u furanba, naaska cesho, naaska cesho aa laleeyahay. Waryaa allaheed alla yahay, maxay ta khiyaariga intaa la egu? War ninku muxuu waxshiishaa? Naasaaba hor lolanaye, maxaan dadkii.
Ma ninkan kale oo Garyaqaan la yidhaahdo oo nin Habargidira oo Saleebaan ah wuxuu gartay maa garan weyse Yacquub Siyaadow? Yaa waa soo aragtay Sheekh Shantaa waa nin Abgaala, Xuseen Soomaali waa nin Xawaadle ah, Garyaqaana ugu dambeeyey waa nin Habargidira. Waa saddex nin oo Habiyaa oo saddex reer kale ah waay, hal reer ma wada aha. Waa Abgaal, waa Xawaadle, waa Habargidir, Habiyaana wada kulmiya. Aan ku sii socdo weliba haddana aan ku sii hee socdo.
Habar Jaala seexamaya wallahi, shaxday barteeya. Habar Jaala shaxday barteen. Dhagax meel iska yaala la arkaano waa la saduwa. Haa, Dhulbahantaa ka cararay. Baaf iyo baaquliyaa la arkaa meel iska yaalo. Haa, Dhulbahantaa ka cararay. Dhar meel iska yaala la arkaa. Haa, Dhulbaanta anaga wax ma ujeedni, anaga adoo lagu waroola bartanaa bas. War dadkaa Dhulbahantaa la dhahaa. Wallahi, wallahi, wili dastuur ma loo sameynin, sharci adinkaa qabaayo ilaa hadda ma loo sameynin. Dadkaa dad jini qaba waaye, Dhulbaanta jini ay qabaan. Wallahi markii duulasha ay kusoo degaan, wallahi qoor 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 lugud ma dhaayo iyo qararacdaa ma qoraan. Wallahi war jooga, war jooga, hadda waa aragtay sini leeli. War jooga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan arki jiri in hub la bilila qeysto, waa arki jirnay, la khaniimaysto, in ciidan la iska qabsado waa la arki jiri, laakiin dumar ah dumar see waayo ma idinka dhammaadeen? Aawi ciidankii? Aawi sababay? Sababay aawi? Wallahi dagaalkii Naasaweyne reer Naasaleya soo diri. Ciidankii xabadda gabaaya SSC la dhahay naasle baq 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 iska dhahay markii arkeen.
War intaa igu jooji, intaa igu jooji, qosol waa dhiman gaare. Ninkan waa nin reer Xamara, waa Shaanshi, waana nin la yidhaahda Zaki Ayuuto, waa wada taqaanin, waa muctarif asigana, waa dadka inta badan TikToka arrimaha siyaasadda ku falanqeeya. Wuxuu gartay Yacquub Siyaad ma garan waaye. Wuxuu leeyahay shaxdiiyay fahmeen. Shaxdii waxaa fahamsiisaa ogtihiinba habeen horaadna aan falanqeynaya ninka Cabdiqaadir Boos ahaa. War wuxuu yidhi Dhulbahante, war xabadda ha ku khasaarinina, war qabo, war waa laga yaqaan, waa iyo qaniimadii oo life ahayna tusayaanuu yidhi. Wax la imaada oo telefoon la'aan maa idin heeso oo kaamira la'aan maa idin heeso, adduunyadu waa horumaray ee wax cad la imaadaa la dhaha. Markaasa Suusiki ayuu taliya baafkii meel yaalo waxay leeyihin oo yidhi Dhulbahantaa ka carare, dhagaxii meel yaalo Dhulbahantaa ka carare, dacaskii meel yaala waxay leeyihiin Dhulbahantaa ka carare. Macnaha shaxdiiya fahmeen.
Soo duubala, laakiin taas ma la dhihin, ma la rabin. Wax proof saxaa la rabay, proof sax, proof sax weli ma hayno. Ummaddan oo dhan oo garyaqaanaa yaabay oo wuxuu leeyahay meeshii dagaalkii Naasaweynaa ka dhigteen. Marka ninka Yacquub Siyaad ahaa, raggan oo waaweyn oo dhammaantood reer Koonfur ah waxay garteen, asi ma garan weynin, laakiin wuxuu kala jeedo waa Dhulbahantana ceeb waay, wax kaloon dhihi kara ma jirto. Ninka Yacquub Siyaad waa Dhulbahantana ceeb, Dhulbahantana ceebaa galay. Wixii geliyey iyo ciddii gelisay idinkaa og, laakiin aan wax kale ma dhihi karo. Raggan oo dhan waxay arkeen buu asi arki la'yahay. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantidan dab nabadgelyo.